Han siyaasadeed oo aad ka leedahay inaad Puntland madaxweyne ka noqoto?
Hadda ka horna waa sheegay, Puntland runtii hadda uma socdo oo dee inaan hadda madaxweyne ka doontana awal horeyna uma aanan aadin, haddana uma socdo. Waxaan isku xisaabayaa dee dadku mogtahay sideedaba caqli xumadan ah, statekiiaan rabaa, centerkiiaan ah, waxaan deeqo waxyaabaha dalka hadda gaarsiiye.
Laakiin adoo prime ministera waxaa qaadatay inaad noqoto ambassador.
Waa sax. Waxaan u qaatayna maalinta waxayd xiriirka Maraykanka muhiim buu noo ahaa.
Galmudug ama Hirshabeelle ama Jubbaland, maxaa criteria muxuu ahaa in dowlad goboleed ay ku noqon karaan?
Horta waxaan ku sheegayaa dadka sida dastuurka, horta mid inaa ogaato, dastuurka adig uma shaqaysidee, waa inuu adig kuu shaqeeyaa. Siyaasadda dastuurka waxaa la rabaa adiga inuu kuu shaqeeya, dalka u shaqeeya. Annaga dastuurka waxaa ku taalay, waa run, criteria ku taalay. Hadda badankooda stateska criteriada waa ku salaysan yihiin, ma fahamtay? Laakiin waxaa jira xaalado sometimes exceptions ah, waa u baahan tahay inay exception ahaan ula diirgelisid inta fully legal waxaanay noqonayaan. Hadda stateska oo dhan macal Puntland ku jirta fully legal maaha, mugta. Fully legal waxay noqonayaan markii ayagoo dhan baarlamaanka inta la geeyo, la ansixiyo sharciyadooda, borderskooda, boundarieskooda la xaqiijiyo oo kulli dastuuradooda iyo dastuurkii dowladda dhexe laiswaafajiyo. Markaasaa dalka fully legal la noqonaya. Inta laga gaarayo waa inaa fiirisaa, araadisaa sidii xal ah ee statena ku dhismi karaa, dadkana intaa raalli isaga noqon karaan ya, because waxaa kaaga muhiimsan vacuum inuu jiro oo aan qofna maamulin oo qofkii rabaa meeshaas uu bahlagaleen ay noqotaa.
Dadka waxay yidhaahdaan stateka wuxuu ku noqon karaa sida ay shacabka aaminsan yihiin, adigaa sixi doona, laba gobol iyo wixii ka badan. Haddana waxay aad u fiiriseen labadii gobol laftigoodii inay access u leeyihiin bad. Maalan Hirshabeelle marka lagu daraayey Shabeellada Dhexe, marka lagu darayey si ay access ugu yeeshaan meel badda ah, Puntland, Jubbaland, xoogaa waxaa ka soo noqday oo dadka isweydiinayaan Galmudug ma buuxisay labadii gobol iyo barkii?
Galmudug waxay buuxisay state waxay lagu noqon lahaa. Waxa weeye runtii dad is ogol, kala duwan, siyaasiyan ku heshiiyey, state gobolladii gobol ka badan degan ya oo ku heshiiyey maanta inay state noqdaan.
Laba gobol ma waa gobol iyo bar.
Gobol halka u dhigtid u dhig, ma fahantay? Innaga Mudug dee labay ahayd mogta. Marka gobolkooda Mudug inta ayaga ah waa u gobol, mogta. Waxaan wata Galguduudna waa u gobol. Marka way haystaan haddii la dhaho laba gobol oo Mudug intay ka degan yihiin waa u gobol, inta Galguduud oo dhanna waa u gobol. Annaga marka waxaan fiirinayna dadka se isku raaci karaan, xal siyaasadeedna ku imaan karo.
Waan garta. Waxaa kale oo aad samayseen waxa la yidhaahdo Madasha Qaranka. Weliba waxaa sameeyey xilliga adiga prime ministerka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna oo madaxweynaha ah. Ma ka shallaanaysaan inaad Madasha Qaranka la sameeyo? Waayo awooddii waxaad moodaa isjiijiid badan inay abuurtay. Madasha Qaranka way iskaashanayaan, saddex gobol baa israacaya, laba gobol baa israacaya, madaxweynihiiba waxay ku muquuninayaan inay fadhiid ka dhigaan dowladdii dhexe.
Aniga waxay ila tahan kuu sheegaya, fadhiidnimada waxaa noogu wacan dastuurkan la dhamaystirin laaya. Horta taas inaa ogaatid wey, sababto ah dastuur qabyo ah ama hal state ama laba state ha ahaadee, dastuurkii waana qeexneen qodobadii siyaasadeed ee loo baahnaa in la dhammaystiro. 7 ilaa 9 ilaa dhowr ayaa jira oo taagan oo loo baahnaa in la negotiate gareeyo, la dhammaystiro. Niyow, arrintaasoo aan la dhammaystirin fadhiidka ma aha centerka iyo Iyo peripheryga, yani stateka iyo federaalka, qof kasta oo yimaada caqabadaas la kulmayaa haddaan la dhamaystirin. Dhib ka dhaca waxaa weeye, aniga waxyaabihii annaga aan ku dadaalna markaas waxay ahayd Madasha Qaran wadatashi unbay ahayd. Awooddii annaga xulista oo dadka lasoo xulay isimadan siin, state kuma lahayd, ogtahay. Waagii dambe hadda Farmaajo iyo ayaa khaladka ugu weyn dhacay, oo waxaa layidhi statekii meesha odayaasha isimada iyo isimadii kaleeto oo hoos joogay ay soo xuli lahaayeen dadka, ayaa layidhi statekii shan qofood, saddex qofood ha soo magacaabo oo wax soo xula. Waxaa la awoodeeyey nimankan stateska ah waqtigii dambe annaga naga dambeeyey. Labo, midda hadda dalkan aan aniga isleeyahay caqabad wey, labo wey. Mid waxa wey, horta sideeda waxaan ku heshiino wayna ku dhaqanaa. Waxaa moodaa niyahow sida waxaa siyaasadda waxaa la laba philosophy ayaa jira, style, mid la dhaho selfish iyo altruistic, yacni adiga inaad ka shaqaynaysa dan adiga gaar ku ah, inaad ka shaqaynaysa danta aad markaas matashid. Niyahow, dhibka taagan waxa weeye, annaga markaan ka tegaynay 2017kii, federal constitutionka sagaalka qodob ama sideed qodob inta adigu siyaasadda ahayd waa soo dhameen. Waxay technical ahaa dhan waa soo xirnay. Sideedaas qodobna options inta u sameynay ayaan waxaan u dhaafnay dowladda timaadaa inay inta negotiate garayso dhamaystirto.
Dowladba dowlad bay ku wareejin.
Waxaa dhacdaan maya, waxaa dhacdaan kuu sheegayaa waa khaladaadka waxa weye, markaa adiga inta timaada aad tiraahdid maya ma.
Waa soo gabagabeynaynaa. Hal su-aal kadib waa soo xiran doonaa. Waxa weeye qaybsiga khayraadka waxyaabaha ugu daran oo ay maamul goboleedka Puntland mar walba aada uga qayliso ayaa ka mid ah. Khayraad badanaa dalka ku jira, macdan ha noqoto, shidaal ha noqoto, iyo waxyaabo fara badan oo mataqaana dalkii blue ha noqoto, blue economy ha noqoto. Waxa weeye khayraadkaasi dastuurka siduu ugu qoran yahay waxay tirsanaysaa Puntland inaan loogu dhaqmin oo dhinac la hareer maray sidii wax loo waday. Hadda wasiirka batroolka iyo heshiisyuu galaya, baarlamaan lama keeno, cid ka warqabtaa ma jirto. Shaksi wuxuu tuurta ku wato ayay u egtahay. Miyayna legitimate ahayn Puntland waxay ka qaylinayso?
Waayo, waxaan wey laba u kala saaraya. Mid waa arrin arrintan ka weyn oo muhiima dadka inay ku baraarugaan, midna waa arrinta specifica ay warsatay. Niyow, qodobada weli pendingka ah oo dastuurka aan la dhamaystirin horta ku jirtaa khayraadka. Dastuurka kuma qoran khayraadka sida loo qaybsanayo. Markii ugu horeysay khayraadka sida loo qaybsanayo annagaa dejin, xukuumadda inaga wasaare ka ahaa, dowlad goboleedyada dhan waa u macalin, waa nagu heshiiyey. Khayraadka marka kusoo qaadaya sidii complicationka meeshu ka jiro, laba wax layskuma haysto, saddex wey horta khayraadka. Waxa weeye ownershipka yaa leh, labo faa'iidada see loo qaybsanaya, iyo tan ugu dambeysa oo ah managementka, see loo manage garaynaya. Marka waxaan ku sheegaya laba layskuma haysto. Ownershipka layskuma haysto, khayraadka dalka ownershipka dowladda dhexa iska leh, iskuma haystaas. Resource sharingkana layskuma haysto. State kasta intuu qaadanaya waa la wada ogolaaday. Weliba stateyada shidaalka laga helo, kan aan laga helin, degmada laga helo, sida loo kala qaadanayo dhan waxaan ka samaynay qorshe. Iyaduna dowladii naga dambeeyna qorshe unbay raaceen. Waxay la tahay understanding ka jira. Meesha laysku haysto oo buuqa ka taagan yahay oo managementka, si loo manage garaynaya, yaa contractka saxiixaya, yaa see loo samaynaya. Horta buuqa meesha ka taagan oo managementka, labada kale kama taagnay. Managementka waxaa laisku raacay authority in la sameeyo oo shidaalka ah, oo stateskuna dad magacaabanayaan, federaalkana dad soo magacaabayo. Taas Puntland weli maysan magacaabin qofkii uga qaybgeli lahaa. Therefore waxa ay saxiixayaan weli ansaxa ma aha ilamaa dadka u wada dhan yahay.
Arrintaas dee managementka in inta lasaga yimaado, waxaan ku leeyahay alcoholka inta la marinaya noorka halkaan ah, in inta lasaga daba yimaado, see loo manage gareeyaa authoritygan, see awoodda loo siiyaa? Horta waxay la tahay arrin haddii la wada fadhiisto oo nin kasta arrintiisa shaksiga oo meesha ka saaro, arrin lagu heshiin karaa wey. Laakiin meesha waxaan ugu weynaa kuu sheegayaa, annaga hadda waxaan maraynaa Maraykanka meeshuu marayay markuu federal systemka qaadanayay, 13-kii state markay negotiate gareeyeen ee dalku suu noqonaya. Laakiin ayaga waxay nooga roonayaan kuu sheegaya oo inta dhibka ka taaganya, laba nin oo ku jiray dadkii hogaaminayay wadahadalka, nina Hamilton la dhihi jiray, nina Jefferson la dhihi jiray, ayaa waxay kala wateen awoodda stateska ha loo badiyo iyo centerka ha la awoodiyo. Doodaas waxay qaadatay sanooyin, waqtigay qaadatay. Aakhirka ninkii Hamilton dowladda dhexe, ilaan ayadaa legitimacyga haysata, ayadaa tradekii geli karta, ayadaa shuruucdii geli karta, xoogaa awoodda ayadaa lasi Hamiltonka ku adkaan niyo. Annaga waxaa nala karaa waxa weeye qodobadan dastuurka siyaasadda, ilaahu dad state u advocateynaya soo baxaan iyo kuwa centerka u advocate gareynaya, laakiin inta la fadhiisto in la dhamaystiro.
Gabagabadii, siyaasi weyn oo ruugcadaa ah, waayo arag ah, guri ku soo barbaaray siyaasadeed, sumcad ku leh magaca iyo dowladnimada Soomaaliya, han siyaasadeed oo aad ka leedahay inaad Puntland madaxweyne ka noqoto?
Adigu hadda ka horna waa sheegay, Puntland runtii hadda uma socdo, oo dee inaan hadda madaxweyne ka doontana awal horeyna uma aanan aadin, haddana uma socdo. Waxaan isku xisaabayaa dee dadku mogtahay sideedaba caqli xumadan ah, statekiiaan rabaa, centerkiiaan ah, waxaan deeqo waxyaabaha dalka hadda gaarsiiye.
Laakiin adoo prime ministera waxaa qaadatay inaad noqoto ambassador.
Waa sax. Waxaan u qaatayna maalintaas waxay xiriirka Maraykanka muhiim buu noo ahaa. Soo celinta xiriirkaas iyagana waa codsadeen qof miisaan leh in loo soo magacaabo. Waxaana u arkay Soomaali inay dan u ahayd maalintaas inaan inta tago meeshaas. Annaga sideeda waxbaan kuu sheegayaa, nimanka kan adduunkan libaaxyadu waa yaryihiin, waxa kugu agmeeraysanaya waa habar dugaag. Libaaxu haddaad la fadhiisatid waxunbuu kaa cunaya, wax kaleetana waa kuu daynaya. Annaga marka muhiimaynu ahayd xiriirka Maraykanka. Waxyaabahan u qaatay maba qaateen safiirnimada. Runtii maalintii madaxweynahan u sheegay, waxaan ku yidhi hal sano ayaan joogaya haddii la yidhahdo. Waxaan ku dadaaya halkaas sano danta Soomaaliyada u arkay inay aasaas u ahayd xiriirkaas soo celintiisa.
Mahad gaaran kaaga celinayaa wakhtigaaga aadna siisay inaad si faahfaahsan oo runtii qiimo leh oo inta ku dhagaysanaysaa iyo inta ku daawanaysaaba ay ka faa'iidaysanayaan khibradda iyo waayo aragnimada u lehda. Aadan kaaga mahadcelin.
Waa mahadsantahay.